Munaasabad aad u qiimo sareeya ayaa loo qabanaya ardaydii kaalmaha ugu horeeya ka soo galay sana dugsiyeedkan madrasadda Abubakar Sidiiq ee deegaanka Kaam Abokor ee degmada Daroor. Munaasabad boqoran oo maanta ka qabsoontay masjidka Abubakar Sidiiq ee deegaankani ayaa munaasabadani waxaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo sareeya, waalidiin iyo weliba guddida waxbarashada ee Samawade oo gacanta ku haysa madarasadani iyo ardayda kala duwan ee labada gelinba ka cilmi qaata islamarkaana barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madashan oo ugu horreynba furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha madrasada Abubakar Sadiiq, Cumar Xuseen Maxamed, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey munaasabadan iyo weliba ardayda sana dugsiyeedkan la abaal marinayo. 28-kan arday ee barbarkayga taagan ayuu ka warbixiyey inay ahaayeen ardaydii ugu dadaalka badnaa, islamarkaana akhlaaqdooda iyo aqoontoodu ay ahayd ardaydii ugu sarreeyey sana dugsiyeed ka dhammaaday. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey guddida waxbarashada ee Samawade ee gacanta ku haysa maamulka iyo mas-uuliyadda ardaydani, islamarkaana ardaydani baraysa xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Ardayda cadadka jooga ama tirada ardayda Qur-aanka Kariimkaa barata, 190 arday oo wiilaliyo hablaba leh ayaa madrasadan aynu maanta xafladeeda fadhino Qur-aanka ka barta. 105 inama weeyi, 85-na waxa weeya hablo. Ardayda arday 130 ku dhow Qur-aanka ayay dhigtaan, Qur-aanka Kariimka ayay dhigtaan, haba kala sarreeyaan ama ha kala hooseeyaanbe. Inta kale waa higaadley, inta kale waa higaadley. Kolley marka hawsha noocaas oo kalaa ee aada u culus lagu jiro, dee salbiyaad iyo ijaabiyaad ama wanaag iyo maaragtay dhibba waa lala kulmayaa. Dee wanaagga aynu hayno waxaa ka mid a ardayda yaryar ee Qur-aanka xifdida ee dhammaantood tirada aynu sheegnay, inta higaada dhigata mooyaane inta kale mid kastaa waxbuu xifdisiyan Qur-aanka ka mid a. Mid kastaaba Qur-aankuu xifdisan yahay qayb ka mida, ama ha yaraato ama ha badnaatee. Waana waxyaalaha maaragtay aada u qiimaha badan in ardayda yaryar lagu tarbeedeeyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa jiri jirtay iyadoo Abokorka ee maaragtay goobaha waxbarashada inta la yimaado la yidhaahdo jis ama wax xifdisan ma idinku jira ardayda lagu yidhaahdo aan laga heli jirin. Maantana intaasoo arday oo Qur-aanka Kariimka wax ka xifdisan ayaa maaragtay magaaladeenna jooga. Ta kale waxay maaragtay aynu kaga duwannahay tuulayaasha dhammaantood Qur-aanka waa lagu wada dhigtaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin cadadkani ma joogo. Waxa weeyaan aad baynu xagga cadadka aynugu kala duwannahay innaga iyo kaamamka kale ee deegaankeenna ka tirsan. Ijaabiyaadka wanaagsan marka laga tago, salbiyaad iyo maaragtay caqabado ayaa jira ku badan tuulayaasha, haba ku sii kala badnaadaani, oo ay ka mid tahay maaragtay suuqa oo laga yaabo ardaydu inay aada ugu habeenkii ugu jiraan oon cidiwaru haynin, bahalka moobeelka la yidhaahdo oo ardayda miiga jooga aada u xiiseeyaan, oo kaxabad moobil soo gashaa uu maaragtay in badan oo kale uu galaafanayo, ood arkayso arday intuu maaragtay fiidkii meel fadhiistay 10-ka habeennimo laga soo kicinayo isagoo foorara oy koox dhan yihiin oo inay waxba waru haynin.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen xubnaha ugu sarreeya guddida waxbarashada Samawade, waalidiin iyo waxgaradka deegaanka ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay, iyagoo bogaadin iyo mahadnaq u diray maamulka iyo macallimiinta ardaydani baraya hadalka alle islamarkaana wakhtigooda gelinaya. Waxay waalidiintii ardayda ku dhiirigeliyeen laga faa'iidaysto wakhtiga islamarkaana la barto xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Annagu haddaanu nahay ururka Samawade ee waxbarashada, waxaanu u taagannahay in aanu u adeegno ugu horayn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay oo Alla uu yidhi: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna." Nebi Maxamedow, waxaa kuugu sugan kitaabkan sharaftaada ayaa ku jirta iyo sharafta tolka iyo ummaddaada. Inaan u adeegno ayaannu marka u horaysa yoolkayagu ayuu yahay. Taasi waxaa hoos imanaya in lala dagaalamo jahligii, in da'yartii iyo ummaddeennii loo guntado Sida ay marka waxa weeye iyaguna ay kaalintaa u soo gaadhi lahaayeen oo jiilka soo socda waxaa loo barayo waxaa ka mid ah inay baahiyaha jira ee diineed ee ina haysata ay markaa ay naga buuxiyaan.
Hooye maxaa ka qiimo badan ilmaheedii yaraa u soo labistay oo soo cuntaysiisay oo malcaamadii keentay oo hadda nusaacay u diyaarinaysaa? Waxa weeyaan shaqo adduun oo la qabto waa tii u qiimo badnayd. Jannadana midigta ayay ku haysataa hooyadaasi. Hooye walayba waxaad ku dadaashaa inuu ilmahaagu au hadhowto ahaado Macallin Cumar iyo Macallin Koosaar oo kale inuu noqdo.
Guddida Samawade oo iyagana waxbarashada diini iyo maadiba juhdi badan iyo dadaal badan iyo qarash badan iyo socdaal badan soo geliyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxbarashada diini iyo maadi, maadaama isgarab taageen deegaanka Abokor iyo deegaano kale oo badanba. Ilaahay ha ka abaalmarya baan leenahay iyagana.
Horta wax kasta oo la doonayo inay wanaagsanaadaan, marka la doonayo inay wax wanaagsanaadaan, fariintaan farayna waxa weeyaan, haddii la doonayo Qur-aanku inuu kor kaco, haddii la doonayo maadigu inuu kor kaco, waa in juhdi la sameeyo. Juhdi waa in la sameeyo oo gashi fara badan lagu sameeyo, hadday malcaamo tahay iyo hadday macnaha waxbarashaba haddii la doonayo in kor loo kiciyo. Marka waxa weeyaan dadka waalidiinta ah ee daayartooda waxbaranaysa waxaan leenahay ha isku dayaan inay macnaha gashi fara badan iyo ka warhayn badan inay u sameeyaan.
Waxaanu Ilaahay ku mahadinaa oo kale carruurtaa yaryar. Annaku carruur, annagu kolkaanu carruurta ahayn cidi waxbana may barin, jahli iska weynaanayn waanu hayn. Carruurtaa yaree meelaha ah dadka Ilaahay macallimiinta wax baray, Ilaahay baanu ku mahadinaa. Sidaasaanu calool ku nahay inay saas. Ilaahay baa mahad leh, Maxamed baa sharaf leh.
Iyagoo ay tahay dhammaantiin aan la odhanaynin kuwaasi ayuunbaa wax garanaya, kuwa kale waxba ma garanaya lama odhanayo, laakiin wax yar yar ayaa laysku dhaafayaa. Adiguna sidii aan lagu dhaafin ku dadaal. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidiinta ka soo qayb gashay iyo dadweynaha isu yimi ee nooc walba leh.
Badan ee loo sameeyey wax ku baranaysaa iskuulladii, dugsiyadii Qur-aanka, dadaalla ay idinla garab taagan yihiin dadkiinnii, hadday yihiin inta halkan joogta, inta Hargeysa joogta, inta Maraykan joogta, inta Ingiriis joogta, inta waddamada Carabeed joogta iyo waddamo kale oo kasii fogfog oo aanu xidhiidh la leenahay inta joogtaaba, dhammaantood ay ku midaysan yihiin sidii carruurteennaas ay wax u baran lahayd. Waa Ilaahay mahadi.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay madarasada Abubakar Sidiiq ee deegaanka Kaam Abokor ayaa inta iyagu munaasabadani socotay iyaguna soo bandhigay aqoonta kala duwan ay ka qaateen madarasadan iyo weliba qaabka quruxda badan ee u akhrinayaan hadalka Alle. Waxaana ardaydani bandhiga aqooneedkoodii ka mid ahaa:
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن ونسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, 28-kan arday ayaa la siiyey abaalmarino aad u qiimo sarreeya oo ay ku maamuseen guddida waxbarashada Samawade oo gacanta ku haysa, islamarkaana ardaydan imtixaanaadka ka soo qaaday sana dugsiyeedkan dhammaaday. Dhammaan ardaydan ayay siiyeen qalabka ka caawinaya waxbarashada iyo weliba abaalmarino aad u qaaliya. Ardaydan ayaa wajahadoodaad ka dheehanaysaa farxad iyo reereyn ay u qabaan qaabka maamulku u maamusay, islamarkaana iyaguna ay u noqdeen arday dhigooda kale ka soo sarreeya. Sanad kasta sidan oo kale munaasabada aad u boqoran oo lagu dhiirigelinayo ardaydan xufaadda ayaa lagu qabtaa madrasadani, waxaana abaalmarino aad u qaaliya la guddoonsiiyaa ardayda ku suntanaada akhlaaq wanaag iyo weliba ardayda aqoontoodu darajadan soo gaadhsiiso. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow warbaahinta Nolosha Islaamka.